Badhasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diri oo wakiilka ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashina gaadhsiiyey deegaanada xuduudda ee degmada Boocame oo lagu talagalay dadka saamaysay abaaraha iyo dadka danyarta ah. Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay odayaasha deegaanadaasi la gaadhsiiyey deeqda raashinka ah ayaa u mahadceliyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo barasaabka gobolka Sool oo si degdega ugu soo jawaabay baahida abaareed ee ka jirta degmada Boocame ee gobolka Sool, deegaanada oo kala Filey, Sanagajibi iyo Hadhwanaag iyo Buure Wadal. Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay odayaasha deegaanadaasi la gaadhsiiyey deeqda raashinka ah ayaa u mahadceliyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo barasaabka gobolka Sool oo si degdega ugu soo jawaabay baahida abaareed ee ka jirta degmada Boocame ee gobolka Sool.
Meeshaasna Buuro Wadal weeye hadda aan taagannahay. Waxaa mahad Ilaahaya, Buuro Wadal Garowe intay u jidho waa la wada yaqaan, waa la wada garanayaa. Garowe intay u jidho waxay u jidhaa 18 kilomitir bay u jirtaa. Waa beri Garowe ula mid taha. Waxaa jooga oo maanta wax ku qaybinaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay qaybinaysaa caawimadii oo biyihii leh oo raashinkii leh oo agabkii abaaraha leh bay ku qaybinaysaa. Hadda ka hor ma imaan. War waxaa mahad Ilaahaya madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo mudane Axmed Karaash, iyadoo waa beri Garowe ay la mid tahay Buuro Wadal, inay soo gaadhsiin waayaan alaabtii abaaraha. Madaxweynaha Muuse Biixina uga soo dhibay Hargeysa. Mahad Ilaahay. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa oo aad u tayaynaynaa oo aad u taageeraynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad baan taageeraynaa madaxweyne Muuse Bixi iyo barasaabka gobolka Sool baannu aad u taageeraynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan u mahad celinaynaa madaxweyne Somaliland, barasaabka gobolka Somaliland, dhammaan intii islaama. Waxaa weeye caawimadaa wayna soo gaarsiiyeen, way noo keeneen, waad aragtaan, waannu qaadannay. Waxaannu idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Meeshu waa meeshiinnii, waad mahadsantihiin. Degmada Buuro Wadal lagu qaatay oo lagu qaybiyey, si sharafle loo qaybiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Halakani waa Sangajabiye, waa gobolka, waa degmada Boocame, gobolka Sool. Waana soo gaaray raashinkii barasaabka gobolka Sool iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi ay noo soo qorsheeyeen, raashinkaasoo ah 80 qoys raashinkood. Waa uga mahad celinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxaanuna doonaynaa meeshaasi dowladda Somaliland dhisnayd ma ay soo gaari jirin wax khayraada oo ay leedahay dowladda Somaliland. Mar haddee haddeer ka mid noqotay oo ilaa haddii ay noo soo jeensatay dowladda Somaliland, waxaannu ka doonaynaa waxqabad dhan kastaba ah, iyadoo meeshaas ay ku dhowdahay meelihii rabshooyinku ka dhaceen oo xagga difaaca iyo xagga biyadhaanka iyo abaar baa ka jirtee iyo sidaa raashinka looga soo jawaabayna waannu ka mahad celinaynaa. 30kii sano ay dhisnayd deennama ay soo gaarin. Mar hadday maantana soo gaadha, Ilaah baan uga mahad celinaynaa. Waxaannu rabnaa dee walaalayaal, mar haddaa noo soo jeensateen inayan kala joogsan.
Meeshan oo ah Sangajabiye, xuduudaha Somaliland dhulkii deegaankeeda ka midoo gobolka Sool, degmada Boocame, ayaa waxaa noogu yimi raashin barasaabka gobolka Sool oo noo yimi awal uu ugu soo talagalay tuulada tan oo aan horay wax deeqaa u soo gaarin. Madaxweynuha codsigii u gudbiyey uu ku soo dalbaday oo ku soo diray Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqaynaa barasaabka gobolka Sool. Marka labaad waxaanu mahad labaad u celinaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Deeqda ayna soo gaarsiiyeen waannu uga mahad celinaynaa, jasaa'an kallaahu baannu leenahay. Waxaannu doonaynaa meeshan oo ah dhulkii colaaduhu ka dhaceen, dadka deggan uu baahi weyn u qabay dowladda Somaliland, haddii ay maanta soo gaadhay oo deeq soo gaadhsiisay, iyadoo aan weli horay deeq Somaliland u iman halkan, colaada ma leh. Waxaannu doonaynaa in wax naloo qabto oo dowladda Somaliland wax degdega noo qabato.
Raashinka waxaana soo gaaray 50 qoys oo ka yimi degmada Boocame, saabsan Sool.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaannu aad u soo dhowaynaynaa waftida barasaabka nimanka nooga yimid Somaliland soo maray degmada Boocame. Raashinkii iyo wixii ay sideen waana soo gaarsiiyeen. Insha Allah biyihii ruuxooda waa yimaadeen. 50 qoys baa raashinkoodiina soo gaaray.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay oona ka warbixiyey deeqda raashinka maayarka degmada Boocame iyo maayar ku-xigeenka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland soo gaarsiisay deegaanadaasi oo hormuud u yahay barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diriye.
Waxaan u mahad celinaynaa gaar ahaan odayaasha reer Sange oo runtii tuulada Sange oo aad noo soo dhoweeyey baan u mahad celinayaa. Mahad kadib, raashinkaa la waday oo magaalada Sange la siiyey waa 80 qoys oo ka mida 400 oo qoys oo la siiyey degmada Boocame. Waxaa la wadaagta oo la geynayaa Buuro Wadal, Hadhwanaag, Fardhidin, Finley, Saaxmaygaag, meelahaasoo dhan baa la geynaya. Waxayna ka mid tahay arrinkaasi safarkii barasaabku inoogu yimi jawaabtiisii oo degdeg ah oo dowladda Somaliland oo madaxweyne uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi idiiga soo jawaabay, oo waxqabadkii ugu horreeyeyna ahayn, kuwii ugu dambeeyeyna insha Allahu aan noqon doonin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa mahad iska leh Ilaahay suu keenkeenay halkan aynu ku qaybinanno raashin dhan 60 qoys. Halkani waa magaalada Buuro Wadal oo ka tirsan degmada Boocame ee gobolka Sool. Waxay Garowe u jirtaa 18 kilomitir. Magaaladani magaalo qadiimiya weeye, waa aad iyo aad u ballaaran, aan horeyna Somaliland u soo gaadhin, laakiin maanta waxaa ay mahaddii Ilaahay tahay inaannu joogno kana qaybinanno raashinkii 60-ka qoys ahaa ee barasaabka gobolka aannu wakiilka uga ahayn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo dhibay 400 oo qoys ahaa ayaannu halkan ku qaybinaynaa 18 kilomitir u jirta magaaladan Garowe oo la yidhaahdo Buuro Wadal. Barasaabka gobolka iyo wafdidii uu hoggaaminayey markii ay deegaamada safar ku mareen ee uu barasaabku uu madaxweynaha baaq u diray, madaxweynuhuna uu ka soo jawaabay baaqii, ayay waxay suurtogal ku noqotay in ay tuuladan Buuro Wadal la yidhaahdo oo 18 kilomitir u jirta magaalada Garowe in madaxweynuhu caawimadii uu soo gaarsiiyey degmada Boocame ay gaadho. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa marka koowaad. Marka labaadna waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo soo gaarsiiyey mucaawimadan degmada Boocame, gaar ahaan tuulada Buuro Wadal. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa juhdigii iyo dheeraadkii uu geliyey barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye. Waxaannu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay mudane guddoomiye. Way soo gaadhay mucaawimadii magaalada Buuro Wadal oo ka tirsan degmada Boocame, dacalkana ku haysa magaalada Garowe. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waa juhdigii aad gelisay guddoomiye Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, waa juhdigii aad gelisay degmada Boocame iyo xuduudaheeda. Waa xuduudkii ugu shisheeyey ee magaalada Garowe cidhifka ku hayay weeye.
Way kaaga mahadcelinayaan dadka deegaanka juhdigii aad gelisay iyo caawimadii soo gaadhay ee ku nool magaaladan Buuro Wadal.
Axmed Weytimaan, Telefishinka Bulsho, degmada Yoocada.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.